Kale inaan kugu soo dhig hadlo ee ilkahan kaa daadinaa. Weli maqasho ilkaha iska daadinaade? Dad waxay maqli jiray ilkaha iska daadina. Anaa iga barnay maanta ilkaha la iska daadinaa. Ma soo dhiga hadlaayo. Waxaa la dhahay rini hadday wax taraysa dabadeeda qarsan, ada wax taraysa dabadaada qarsan lahayd. Teeda kale aabihii hooyo soo yeela adi markaas Rasmi la challenge garee. Adigaagan magaca awoodtida anaa ku siiba shalay. Maxaa ahayd habeeni maalin markaad Snapchat la fadhida, share out YouTube a maxaa ahayd? Anaa ku gaarsiiye. Waxaa tahay maba iga daba hadli. Markas warka halkaasa ku xiraaya. Aniga macalinkaaga ahay. Banaanka iyo meelaha caayada wareejinaysidne adila shalay amaan wareejinaysa, amaanta shal wareejinaysa, amaanta caay ku wadaa. Rasmi waa naagta ugu horeysay gabdhaha aan aqaano ee mar walba gurigeeda kasoo toosto, een guryaha naagaha seexane. Nananana waay maanta acay aflagaaduu soo diraysa adoo saas oga. Waxa ani shala ahaa, shalay waxaa ahaayaa maanta ahay, berina waa ahaan doonaa, nolosheedana waa ahaan doonaa, because magaca aan wata, alxamdulilah, waxaan ahay naag ayada inta iskaafiso familkeeda sii kaafiso. Adiga iyo nooc lamid uma baahna, adiga u baahan in lagu biilo, lagu kaafiyo. Sometimes magacan Rasmi eena waa lasoo shaqeeyay. Kismaayo kasoo bilaabmada abaa, meel dhow kamuu soo bixin, ma fahante? Kismaayo dhac, Xamar, haddana Nairobi. Adigaa Rasmi u baahan yuugaaga i fiirna, because Snapkayga 24 hours ku xiranta, ma ka maqnaan kartid. Ilaan sabooda i taa waa i taageertaa. Maxaa muslimka quman ugu dhex dhuumane? Wallaahi inaan kugu dambaabaan diidanahay. Ka wadhe nayaahe, waa istaqaanaaye. Ee waxaa sameysaa marka hore adiga magac isku yeel, magacaaga ku abtirso, muslimka ku abtirsanin. Marka adi abtirsateeda kalena halkan Nairobi aa la dhahaa, mafahant? Waa lasbaranaa. Aniga Rasmi waa baranaysaa, mafahant? Barasho ayuu kalaaban, mafahant saaxiib? Waxba intaa Snapkayga daawato, muslimka aniga ayaga wanaagga naga dhexeeya war ha u geyn. Adi maa iskeentid ya alla hoogay naagaha tamiray naagta qaar hal naag waaye. Maxaa gabdhaha muslimka dhan u jaa-ifeynaa? Hal naag oo istaqaano Snapkayga ku xiran inaa friends ila ahaataan kala balboonaa, laakiin you are out. Caawa banaankaa taalaa. Teeda kale waxaan kuu sheegaya, isma arka islaamka caaya. Adiga markaad waalid soo yeelatid, Rasmi la soo ciyaar. Rasmi meeshay ku dhalatay Rays Rasmi shalow imaada, fanku ku imaada Rays Cabdirasaaq Xuseen Adeerey meeshuu ka imaada waa la aqaanaa. Sixiroolayaa tahay. Ilaahay sharkaaga gees ha iga mariyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Teeda kale meel walba waxaa la taaganta Rasmi waa qabiilisatay. Dameerka jidka socdo dad buu leeyahay. Aniga fanaan Soomaaliyeed oo ah, laakiin qabiilaa leeyahay. Dadaan ka dhashay, dadaa i dhalay. Maxaa adi dad malihid? Dadkayga maa ka xuntaa? Maanta Rasmi alboorka intaasoo wiilaa soo dhaweysaan aad banaanka wada adoo ilboorka dhex taagnaad waad is ogtahay. Ka xumaa. Markaa waxaa la dhahaa tiisa daryeele ayaa tu kale ku daro. Adigaaba taada ogeyna, ani maxaa ii soo aadaa? Marka cimrigaaguu raagay geel dhalaayo ku tusaa. Marka Soomaali saas dhahayso, geel dhalaayo maalin kasta la arkaa, laakiin waxaa waaye dan lee laga leeyay, mogtahay. Hadda waxaa waaye Soomaalida aniga meel oga baxsada lahay dadka qaar. Horta Rasmi Cabdirasaaq waa la aqaanaa dhalashadeeda, ciday tahay iyo wixii dhale. Alxamdulilah, Ilaahay hooyadii aabbahay ha ii daayo. Farxi buul halkaas maxaa la jiray, Xamar iyo raaxaysanaysaa. Aabbahin halkaas Dhagaxleeyo joogaa. Cidda taqaanaa taqaana, ma fahanteen? Okay, dhalashana waxaa la dhahay dhabanay ku taala may hadisa dhafoor mi maamahaydu iga maqan yahay. Anyway, aniga kuma abtirsado qof bini aadan ee waxaan ku abtirsadaa aabahey Cabdirasaaq Xuseen Adeerey, awogay Xuseen Adeerey Qabdaar from Qabdaar. Cid taqaanaa taqaana, ma fahanti? Waxaad u dhihin barasmi waa sheegad weligeed hooyadeeda aabaheed ma aragteen. Anoo iskaafiya ay aragto oo nolosheyda ani meel kasoo baxsada. Xaggee ani hooyadii aabahey ku aragto? Hooyadii aabahey noloshooda ani aan aniga meel walba wax walba sameeyaa. So aan kala dhamaan haddaa xumaarta samaha caawa kanaa kugu dambeeya oona kugu horeeya. Intaan ku imaado ada dhanna lagu weynaa, ma fahantay? Reerkan waa reerkaa shalay intaa ii imaatay iga sasaab dadka ay dhehaysay magacan aawadatidna ani laba ku siiyo meelaha ka keento ma bogsaay baan adig maamiida. Haddii aa wax tarayso maalinba naag lamaad dagaasheen, hal gabara ku ekaan lahayd, ma fahante? Maalinba qofaa wadataa, maalinba qof forle, maalinba qor. Maxaa adi odajijiroole maa tahay? Noloshayda hal qof aani saaxiib la ahaa, waana la aqaana, waana iigu dambeysa, waana iigu horeysa. Ani adiga asxaaba ahayn, adigaa hooyo iga dhiganaysa ani adiga, ma fahamt? Adigaa i hoos joogo 90-ka indhaha aa isaartaba kaamiraad wadatay ugaas Xirsio. Anyway, quruxle quruxle quruxle, Snapkan ani waan kaa kari waay daawashadaas. Kan waxaan kugu soo duuba inaa adi isdaawatid. Kuley waa isgaranayno dadka kumada jirto, waa iska see sikimo ka hore ay daawanayso, war gudbinaysa maamiida.
Haddii aa wax tarayso, maalinba naag lamaad dagaasheen, hal gabara ku ekaan lahayd. Ma fahante? Maalinba qofaa wadataa, maalinba qof forle, maalinba qor. Maxaa adi odajijiroole maa tahay? Noloshayda hal qof aani saaxiib la ahaa, waana la aqaana, waana iigu dambeysa, waana iigu horeysa. Ani adiga asxaaba ahayn, adigaa hooyo iga dhiganaysa ani adiga. Ma fahant? Adigaa i hoos joogo 90-ka indhaha aa isaartaba kaamiraad wadatay, ugaas Xirsio. Anyway, quruxle, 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 snapkan ani waan kaa kari waay daawashadaada. Kan waxaan kugu soo duuba inaa adi isdaawatid. Kuley waa isgaranayno, dadka kumada jirto waa iska see sikimo ka hore ay daawanayso, war gudbinaysa daawo dadka marka u gudbinaysidne dad isla dhashaanahay. Adiga dhexdaha ku dhiman, adoo maalinba reer sheeganaysid, maalinba calan nooc la wadatid, maalinba cid baa habarar ku eh, maalinba cid baa ayay ku eh, intaa kuu raacaa. Okay, haddaan xasuusto ilaan dadba maa lahayn maalin aan kala dhamaan. Haddaa xumaanta samaha caawa kanaa kugu dambeeya oona kugu horeeya intaan ku imaado ada dhanna lagu weynaa. Ma fahantay? Reerkan waa reerkaa shalay intaa ii imaatay iga sasaab dadka ay dhehaysay magacan aa wadatidna ani laba kusiiyo meelaa ka keenta ma bogsaay baan adig maamiida. Haddii aa wax tarayso, maalinba naag lamaad dagaasheen, hal gabara ku ekaan lahayd. Ma fahantay? Maalinba qofaa wadataa, maalinba qof forle, maalinba qor. Maxaa adi odajijiroole maa tahay? Noloshayda hal qof aani saaxiib la ahaa, waana la aqaana, waana iigu dambeysa, waana iigu horeysa. Ani adiga asxaaba ahayn, adigaa hooyo iga dhiganaysa ani adiga. Ma fahant? Adigaa i hoos joogo 90-ka indhaha aa isaartaba kaamiraad wadatay, ugaas Xirsio. Anyway, quruxle, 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 snapkan ani waan kaa kari waay daawashadaada. Kan waxaan kugu soo duuba inaa adi isdaawatid. Kuley waa isgaranayno, dadka kumada jirto waa iska see sikimo ka hore ay daawanayso, war gudbinaysa.
Rasmiya Rasmi boota badnida walaale macaane. Rasmi Rees dara alla ku deg, dambiil moos ku deg, ilkaha kaa daadinaya dhacdo walaada afaarihii ka bixi waysay. Mataqaanide magaca Rasmi intuu kasoo baxay Rees yaa wallaahi meesha sheekaa ka dhacday koodhaha. Naagnaagay saaxiib ma gasho. Markii oo saaxiibtinimada oo naagaha qaarkooda aan nacayo waa markaan oo kaleente. Marka ma wanaagsana naagaha qaarkood inaa saaxiibo laga dhigto. Ee waxaan idin dhihi lahaa, sheedaanka iska naara, cadowga idinku dhex jiro Allaha idinka qabte. Dad saaxiibo ah baa tihiin, laba qofood oo saaxiibtinimo lagu bartiyo oo la jeceliya, haddana inuu dagaalkooda social media soo dhex gaaro wax fiican ma ahan. Haddii qofku wax u sameysay oo caan ka dhigtayna ma ahan inaa ku sheegatid. Marka waxaa dagaalkaniti idin oo u dhacay waxay tahay, number one, Rasmi markii wax ka imaaday Somaliland Hargeyso ayay waxay sameysatay guri. Nairobi markay imaaday gurigay sameysatay. Gurigaas waxay ka dhigatay yellow iyo cadaan, white and yellow ayay ka dhigatay alaabteeda. Markaas sooya ayadana waxay dhahday an gurigeyga camal ay ka dhigatay, aniga gurigeyga sidaan eh. Way dhaga hadal iyo waxay keentay caleeshaan. Dagaalka waxa uu ka bilowday dhanka iyo koobiga, ma fahamteen? Marka koobigaaseeti ay Rasmina furkay soo tuuratay, waa kana waabtaasoo qeylinooso, goosaha ilkaha kaa daadinaya ay leedahay. Haddaa uu afaarihii ka bixi waysi, anaa caankaa dhigay shalay, magacaad leedahay anaa kuu sameeyey, maclimadaada ah ayay leedahay, ay taagan tahay warkaasi ayay taagan tahay. Yaa wallaahi meeshii war baa ka dhacay, laakiin wax wanaagsan ma ahan dagaal dagaal iyo. Anaga mar waliba dhexdhexaad baynu nahay, yaa anaga mar waliba dhexdhexaad baynu nahay. Ma fiicna dagaalka badan iyo rabshada badan. Waxaa qurux badan inaa la ahaado dad wanaagsan, asxaab leh bes, fantashiruu fil ard. Laakiinse maahan in leysqa qabsado, leysoo aflagaadiyo, an waa leysoo koobiyey, an waa leysoo yeelo. Qof kasta iyo dooqiisa ka cayaar yaaqay, wax oo micno lahayn waa laysku dagaalaa. Dad naaga qaarkood, naagaha badanaa buuxaan micno lahayn leb isku dagaalaanbo. Waa dumar. Ilaahay dhexdiina waxaa dhex dhigo maslaxa yaa. Haddee barun tahay dagaalkaas, haddee been tahayna been Allaha ka dhigo. Waaba si la rabay haddee been noqoto, laakiin waxaa qurux badan inaa heshiisiin laba qofood oo waxaa aheedeen dadka iskagu dhow oo barankii laisku sameynayo, challenge soo sameynayo, oo mar waliba ani aan ku xiranahay channel-adooda.
Oon daawan jiray, haddana muddooyinkan idinma arko. Marka dagaalka la sheegayo waaba wax jiro, dagaalka xaqiiqaba waaye. Ilaahay dhexdiina maslaxa dhex dhigo. Subscribe sii saara channelka, siina share gareeya, insha Allah. Maca asalaama.